Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna Abu Kurayb Muxamed bn alcalaa qala xadaثna Abu Bakr ibn Cayaash alasadi, waa nin imaamu hiqa, ila anahu lama kabira sa'a xifduhu. Qala xadaثna Abu Isxaaq aلsabici can Abi Alaxwas, wasmuhu Cawf ibn Malik, can abihi, aabihi Malik ibnu Nadla Aljushami, qaala: kuntu jaalisan cinda rasuuli illah, waxaan ahaa mid la fadhiya rasuulka Ilahay agtiisaan fadhiyey. Yacni wuxuu u jeedaa fara'aanii, nabigu waxay arkay ratha tiyaabi, anoo dharkaygu liito, dhar hun ah oon cusbayn ama aan quruxsanayn qaba. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa laka, alaka maalun, hanti ma leedahay? Qultu: nacam badhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahay owna hanti waan leeyahay. Min kulli ilmaal, saddexda meesiba waxba alla iga siiye wey. Min kulli ilmaal, xooloo dhan baan leeyahay, geel iyo adhiyo lo'ba waa leh. Qaala suuban wuxuu uhi sala allahu calayhi waali wasalam: faidaa aataaka allaahu maalan, ilaahay hadduu maalku siiyey, falyura, ha la arko, aharuhu, maalka raadkiisa, calayka, dushaada ha laga arko. Haddii ilaahay hanti ku siiyey, ha kaa muuqato wey, oo nicmada Ilaahay ha qarinine, jidhkaada iyo gankaada iyo labiskaada iyo hubkaadaba ha ka muuqato, say masaakiintu kuu ogaadaan inaad tahay nin wuxuun laga heli karo, la martigeli karo. Ilaahay nicmadu ku siiyeyna aad oga shukrido, ilaan muuqashada hantidu ay kaa muuqato eed isticmaasho waa shukri iyo taxadud binicmat illaahi wey. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Abulxuseyn Alruhaawi qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaanaa Zuhayr. Meesha Abu Nucaymkaas wadaadkii shaarixa wuxuu ihi waa Daxaak ibnu Makhlad, marka waa sabqu qalam baan umay ama waa sahwi, lannu Adaxaak ibnu Makhlad ninka la yidhahdo waa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil weeye. Ninkan Alfadl ibnu Dukayn baa la yidhahda. Qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khayhamata Alkuufi can Abi Isxaaq Asabiici can Abilaxwas can abiihi annahu ata annabiya, nabigu inuu u yimid buu sheegay, fii thawbin, maro, duunin, liidata, ama maryihii loo baahnaa ama asaga dadka ku-ayniga ay xidhan jireen ka hooseeya. Duunin ay xaqiirin baa loo jeedaa, ratha hiyaabtii horay la mid tahay, dhar hun ah oo liita anoo qaba ayuu nabigu yaan u tegey buuhi. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yihi: alaka maalu, hanti ma leedahay? Qaala wuxuu uhi saxaabiga: nacam nabi Allah, waa leh, min kulli ilmaali, maalka dhammaantii xaggiisa ilaa wax iga siiyey. Qaala: min ayi ilmaal, hantideed leedahay, maalku noociise nooceed leedahay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: qad ataani allaahu min alibili waalghanami waalkhayli waalraqiiq. Waa nin xoole Ilaahay siiyey, xaggana aysan ka muuqanin. Ilaahay wuxuu i siiyey min alibili, geela xaggiisa waxbuu iga siiyey, iyo walghanami, adhiga, iyo walkhayli, fardaha, iyo walraqiiqi, addoommana waa leh. Dad iska daayay dunya iska daaya, dad baa nabi Alla leeyahay buuhi, xoolo ah oo addoommo ah. Qaala suban wuxuu uhi: faidaa ataaka allaahu maalan, ilaahay hadduu maalku siiyo, waana ku siiyey, falyura, ha la arko, calayka, dushaada, aharu nicmat illaahi, Ilaahay galladiisa raadkeeda ha laga arko, iyo wa karaamati, maamuuskiis. Dunyada lagu siiye qiimaha badan waa karaamo, haddaad xaqa Alla ka garato, aduguna aad waajibaadkii Alla ku saaray ka bixiso, xaggana aad isku dhaqaalayso. Aakhiru kitaabi aziinati min asunan, kitaabu aziinati wallibaas aakhirkiisi waa juska koobaad baa loo jeedaa. Aakhiru kitaabi ziina ay aljuz alawal min kitaabi alzina, juska koobaad baa dhammaaday oo min kitaabi zina loo jeedaa. Labadan xadiid ama labadan ariiqee xadiidkan aynu hayno, baabkii horeynu soo marray munaasabada uu leeyahay ma muuqato, lan waxaan ku soo jiray baabuuljuljul aw iljalaajil, kooraha iyo gambaleelada iyo jarasyada ayaa laga soo hadlahay. Xadiidkan marka ma khuseeyo baabkii sida muuqanaysa. Marka maadaama hanti laga soo hadlahay, inuu juska ku khatimo hantida wixii looga baahnaa yaa laga yaabaa inuu u arkay xusn alkhaatima ee imaamku Nasaa'i, laakiin tarjamada aynu soo marray kuma cadda xadiidku. Wayna muuqataayo de waxaa la rabaa waa Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay. Mar hadduu Ilahay xoolo ku siiyo, waa inay kaa muuqato ood isticmaasho. Xoolaha in la caabudo ma ahe, waa in lagu danaysto. Waxaa maalka loo soo dejiyey baa nabiga ka sugan liiqaamati asalaati wa iitaa'i azakaa. Adduunyadu waa wasiilo, waxay wasiilo u tahay aakharo. Marka ahalkii, qaraabadii, caruurtii, riximkii, waajibaadka lagu lahaa ka ogow, hana kaa muuqato aduguna. Sida marka qolyo la sheegay hantilayaal ah oon faqiirkooda iyo qanigooda la kala garanayn, masaakiintuna ay ku dhex wareereen, ha noqon. Baabu dikri alfitra, fitradii buu u baab yahay sheegiddeedii, khilqadii ama islaamkii. Fitradu islaam baa lagu fasiraa, milla lagu fasiraa, hay-ada wanaagsane Ilaahay uunkiiyo aadamaha u sameeyey baa lagu fasiraa.
Qabuulidda xaqa in la aqbalo ama la qaato wixii wanaagsan uu u qaabaysan yahay aadamahuna waa lagu fasiraa. Dhowr goorna waynu soo marray axaadiidtan uu sheekhu soo celcelin doono, horaynu soo maray kitaabu sunan alkubraa. Axaadiidtan caawa aynu geli doonno waa ka go'antaha ilaa baabu dambe aanu gaari doonno, laakiin suqraha waa mukarar axaadiistu iyo abwaabtu badankeedba. Marka ma garanayo xikmada ka dambaysa uu imaamku sidaa u yeelay. Akhbarana ibnu suniy Abu Bakr qira'aة calayhi qaala xadaثna Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb الnasa'i lafdan qaala akhbarana Moxamed bn Alcala. Ninka dee odhanaya akhbarana Ibnu Sunni waa ardayda wax ka warin jirtay Ibnu Sunni kitaabka sunanka ka qaadatay, ninkii u caansanaa alqaadi, dhowr goor baynu soo marray, Axmed bn Xusein Alkasaar, Alkasaar ninkii la odhan jiray weeye, leanna isagaa mashhuur biriwaayati can Ibni Sunni caan ku ah, waa Axmed bn Xusein Alkasaar alqaadi. Marka Ibnu Sunni qiraa'atan wuxuu u jeedaa sheekha lagu dul akhriye wey, sheekha lagu dul akhriyey oo sheekhu carabkiisi ma anan maqale, ardaygaa ku dul akhrinaya sheekh qiraa'atan caleyh. Sunanka waad soo marteen musdalaxa, haddii adugu aad sheekha ku dul akhrido keligaana akhbaranii baad dhihi, haddii cid kale ku dul akhrido ood badan tihiinna akhbaranaa baad dhihi. Ayb, way kala duwan tahay sida haddaad keligaa sheekha ka maqashana xadaanii aad u leedahay, haddii lagula joogana xadaana aad u dhahayso kale. Qaala xadaana Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu lafdan ay samaacan min lafdihi, samaacan min lafdihi. Taana waa cardi, midna waa samaac, way kala duwan yihiin. Alqiraa'a cala ashaykh iyo asamaac min lafdi sheikh bay kala yihiin. Ayib, ardayga Ibnu Sunni waa qiraa'a cala Ibni Sunni, laakiin markuu Ibnu Sunni qaadanaya xadiidka ka qaadanayay Nasaa'i waa samaac min lafdi annasaa'i. Qaala akhbarana Moxamed bn Dalaal asancaani qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan buu u jeedaa, wa ibnu Sulaymaan ataymi isagaaba sheegay, wa ibnu Sulaymaan qaala samictu Macmaran, Macmar bnu Rashid weeye, can الzuhriyi can Saciid ibn almusayab almakhzuumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam: khamsun, shan arrimood, min alfitrati, diinkay ka mid tahay islaamnimada iyo sunnat alanbiyaai walmursaliin: qasu shaaribi, shawaaribtoo la gaabiyo ama la manqaseeyo, wa natfu libti, timaha kilkishoo la tifo, wa taqliimu aladfaari, cidyahoo la jaro oo layska gooyo, wاlistixdaadu, in la biraysto, bimacnaa sakiiniya la isticmaalo, timaha hoose layska nadiifiyo, layska xiiro, iyo walkhitaanu, gudniinka. Waynu soo marray abwaabtaas iyo xadiidka wixii kalaami ku jiray. Baabu ixfaa'i shawaaribi, shawaaribta jamcu shaarib weeye, ixfaaguna waa in lagu xeel dheeraada goyntiisa, alisti'saal, alisti'saal baa loo jeedaa, dabar in la dabar gooyo. Ixfaau shawaaribi, shawaaribta in salka laga maro, iyo wa icfaau lixyati, garhka in la sii daayo min alicfaa. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid qaala xaddathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi bni Cumar alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bna Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabi sal lay slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: axfuu, dabar gooya ama ku xeeldheerada jaridda ashawaariba, shawaaribta aad jaraysaan, wa axfu, daaya garhka, allixa, garhka daaya, asagu meeshuu doonay ha gaadhe, midna ha la gaabiyo, midna ha la daayaa la yidhi. Baabu xalqi ru'uusi sibyaan, baabu xalqi ru'uusi asibyaan, carruurta yaryarka ah garhkooda, timahooda in la xiiri karo, in la xiiri karo. Oo marka asal waxaa wanaagsan cinda ahli alcilmi bilaa khilaaf timaha in la daayo ilaa in loo xidho cibaado mooyeen, cumro iyo xaj iyo nusug in loo xidho mooye, timaha in la daystaa asal wanaagsan. Hadday laakiin xaajo timaado ama ay aad u dheeraadaan ama aad ka baqdaba inaad nadaafadoodii iyo hagaajintoodii wakhtiba u weydo, marka ayada ah waa la xiiri karaa. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj akhbarana Wahab bnu Jariir Alasdi qaala xadaana abi, aabihi Jariir bni Xaazim buu u jeedaa, qaala samictu Muxamed bn Abi Yacquub Albasri, Muxamed bn Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Abu Yacquub magaciisu waa Cabdullah, yuxadiu asagoo xadiidka ka tabinaya. Meeshaasi sanadka waxbaa ka go'an, waana khata ka dhacay weeye, Sunan Suqra ku yimid, kubraha iyo Tuxfat Ashraafka Mizina sanadku waa ku saxan yahay. Xasan ibnu Sacad baa halkaa ka go'an. Samictu Muxamed bn Abi Yacquub yuxadiu can ilxasan ibni Sacad. Halkaas ninkay ugu jirto waa naga fiican yahay. Ayib, ninkay laakiin ka go'an tahay waa inuu hagaajiyo, laakiin sida la yaqaanee suqraha lagu yaqaano waa in ninkaa uu ka dhacay sanadka. Ninkay ugu taallo qolyaha dambe wax daabacay baa saxay mooyeene, nusakhda asalka ah kuma qoro. Waa saqad qadiima weeye oo lagu yaqaano Sunan Suqra, kubrahana ku saxan, Tuxfatulashraafna ku saxan. Qolyaha marka dambe wax daabacay niman baa geliya, in la geliya markaasoo kale ma hoos baa lagu sheegaa. Naska kitaabka waxaan ku iman lama dhex gelin karo.
Wixii khaladee jira hoos baa lagu sheegaa, waa la tacliiqiyaa. Ayib, yuxadiثu can alxasan bni Sacad Alhaashimi, mawla Xasan ibn Cali baa la yidhahdaa, can Cabdillaahi bni Jacfar bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: amhala rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa kortay, aala Jacfarin, Jacfar bn Abi Taalib aalkiisii iyo ahalkiisii, alaaatan ay alaaa layaalin aw alaaa ayaam. Muxuu u kortay oo ka sugahaya? An ya'tiyahum, inuu u tago ayuu ka kortay. Yani markii timid geeridii iyo shahaadadii Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Rawaxat Alansaari iyo Zayd ibnu Xaaritha markay timid ee loo soo sheegay, nabiga Jibriil u soo sheegay, yaa ooma tegin marka Asmaa bintu Cumays oo hooyadii carruurta dhashay ah iyo Jacfar carruurtiisa ooma tegin. 3 beri buu koranay. Markay xoogow nabarkii iyo geeridii yar iloobeen ayuu nabigu booqday, u tacsiyeeyey, Asmaa la hadlay, carruurta u yeedhay. Amhala rasuulu llaahi aala Jacfarin alaaa ayaam baa loo an ya'tiyahum, inuu u tago u kortay waa u kaadiyey. Uma aataahum, kadibna 3 beri kadib buu nabigu booqday isagoo u tacsiyeynaya. Faqaala, wuxuu yidhi marka ku yihi Asmaa bintu Cumays Alkhadcamiya: laa tabkuu, laa tabkuu calaa akhii bacda alyowm. Walaalkay Jacfar bn Abi Taalib ha u ooyina maanta wixii ka dambeeya. Jacfar bn Abi Taalib nabiga waxay ahaayeen ilma adeer bay ahaayeen xagga nasabka, laakiin walaalay ahaayeen xagga nuugmada, waad garanaysa. Marka saasuu nabigu u leeyahay akhii, waxaa yeelay Huwayba mawlaatu Abi Lahab yaa wada nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jacfarba, naas bay wada nuugeen. Marka waa walaalay xagga ridaacada ka ahaayeen, xagga nasabkana ilma adeer bay ahaayeen. Nin waa aad u jeclaa oo qiimo badan buuna ahaa Jacfar. Laa tabku, ha ku dulbaroorina, calaa akhi, walaalkay Jacfar, bacda alyowm, maanta kadib. Intii ku horraysay in loo ooyo ma bannaanayd? Way bannaanayd, oohin aan lahayn dhawaq iyo sawaxan iyo qaylasho iyo baroorasho, qayle iyo baroorasho aan lahayn, oo ilmo in la duuga ah. Ayib, uma qaala, wuxuu idhi: udcuu lii banii akhi, walaalkay wiilashiisa iigu yeedha. Asmaa buu nabigu u diray, Asmaa bintu Cumays oo hooyadood ah. Waaga dambena Abubakar baa guursaday hadda markii Jacfar uu shahiiday, Abubakar bay Maxamed bin Abubakar u dhashay, waad garanaysaan baan u maynaya. Markuu Abubakar geeriyoodana Cali bay ku dambaysay, Cali bay ku dambaysay. Marka islaam qiimo badanoo la jecel yahay. Udcu la bani akhi, igu yeedha. Fajii'a, waa la keenay. Fajii'a bina, annagaa nala keenay. Cabdullaahi baa hadlahayaadi, Cabdullahi baa hadlaya. Kaanna aad moodda buu ihi afrukhun, afrukhun inaan nahay buu ihi shimishime ama shimbiro. Afruqu waxaa la yidhahdaa jamcu farakh, afraakh iyo afruq iyo firkhaanba waa lagu jamciyaa. Waxaa weeya shimbirtu markay dhalato in weli baarima la soo bixin, indhahana aynan kala dilaacsanin ama ay yartahay, tabar yar tahay, ayaa farkhiga la yidhaahdaa. Carruur yaroo aabbahood shahiiday oo agoommo ah, hooyadoodna iska tabar yar tahay, waxaad mooddaa buuhi annagoo yuclulsan ood muddo shimbir yaroo buul ku jirta ayaadna loo yeedhay buui. Kaanna aad moodda buui afruqu inaan shiimashiimaynha ama shimbir yar aan nahay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: udcuu liya alxallaaqa, hada beyt alqasiid, igu yeedha ninkii timaha xiiri jiray, timxiiraha igu yeedha. Faamarahu, waa riwaayadii Abu Daawuud, faamarahu, nabigu waa amray, bixalqi ru'uusina, madaxa ayaga in la xiro timihii. Mukhtasar, xadiidku xadiid dheer wey, runtii uu soo gaabiyey imaamku. Waxaa weeye nabigu calayh isalaatu wasalaam dagaalkii Mu'ta waa kii ciidankii oga dhigay amiir, wuxuu oga dhigay Zayd bnu Xaaritha. Zayd bnu Xaaritu waa amiir, hadduu shahiido Jacfar ibn Abi Taalib ayaa xilka qabanaya, hadduu shahiido waxaa qabanaya Cabdullaahi bnu Rawaxat Alansaari. Nabigu waxaad moodaa in loosii sheego, u ogaa ragga umarada ah inaysan soo noqonayn. Nabigu wuxuu marka markii muddo la dagaalamayey Jacfar baa shahiiday, kadibna haddana waxaa shahiiday Zayd, cafwan, Zayd bnu Xaarisa shahiiday, Jacfar baa ku xigay, Cabdullahi Rawaxa ku xigay. Uma akhada alraayata sayfun min suyuuf illah fafataxa allahu caleyh. Xadidku waad garanaysaa, Khaalid bn Waliid yaa kadibna qaatay. Ciidanka oo maqanoo marka war iyo khabar aan lahaynin yuu nabigu masaajid ka istaagay oo yidhi: walaalihiin waa shahiideen, Zayd waa shahiiday oo Jacfar baa xigay oo Cabdullahi Rawaxa xigay, kadibna Khaalid baa qaaday bandiirada muslimiinta, ilahayna waa badbaadiya muslimiinta, sidaa la socda waa loo sheegay. Qisadaas dheer buu soo gaabinaya imaamku. Riwaayo kalaa caddaysay ragga loo yeedhay. Fajii'a bina kaanana afruhu, saddex saxaabi oo yaryar weeye, waa Cabdullahi ibnu Jacfar, Muxamed ibnu Jacfar iyo Cawn ibnu Jacfar, saddexdaasay ahaayeen. Jacfar ibnu Taalib wuxuu ahaa saxaabadii u jirootay alhijra aluula ila alxabash, waad garanaysaan. Asmaa bintu Cumaysna way la socotay. Saddexdan saxaabi, Cabdullaahi iyo Cawn iyo Muxamedba, waxay ku dhasheen Xabasha, Etoobiyay ku dhasheen.
Ama meesha hadda maqla loo yaqaana Tigreya loo yaqaana ku dhasheen, ama Eritrea ku dhasheen, waa laisku haystaaye, halkaasay ku dhasheen. Markii la soo noqday, iyagoo yarar bay soo noqdeen. Marka waa min sikaari saxaaba. Saddexduna Asmaa bint Cumays baa dhashay. Xilligaa abood shiidayna waxaa wada joogay Maxamed, Cawn iyo Cabdullah. Cabdullahi baana u weynaa. Xadiidka waxaa ku jira uu sheekhu soo gaabiyey, ilaa mukhtasar buu ku yidhi, markuu nabiga carruurta loogu yeero u xiiray ya wuxuu yidhi: "Amaa Muxamed ibnu Jacfar," wuxuu yidhi, wuxuu u eg yahay adeerkii Abu Taalib buu u eg yahay buuhi. Abu Taalib buu aad u ekaa Maxamed. Cawn wax laga yidhi lama soo goorinin. Wa ama Cabdullaahi bnu Jacfar, nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad shabbahday, faashbahta khalqi wa khuluqi." Muuqaal ahaana nabigu u ekaa calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii iyo akhlaaqdii nabigana Ilaahay baa siiyey. Markaasuu duceeyey, intuu gacanta Cabdullaahi qabtay ya wuxuu yidhi: "Allahuma baarik lahu fii safqati yadihi." Ilaahu gacanta iyo ganacsiisa u barakee, ilaa reerka isagaa u weynaa. Markuu intuu timihii ka xir nabigu u duceeyey iyo Asmaa calaa casho, "Nabi Allow, waxna ma haystaan, aabbahoodna waa shahiiday, haddee reerkii ka warqab." Markaasuu yidhi: "Atakhaafina calayhim alciila wa ana xay wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira? Ma faqri iyo saboolnimaad ooga baqaysa carruurtii Jacfar anigoo nool? Hawshaa ka bax," buu ihi, "danahaada qabso, carruurta ka warqab." Marka maalin dambuu nabigu booqday haddana wax yar kadib, carruurtii oo dalluunsan buu arkay oo aan fiicnayn ishoodu. Markaasuu yidhi: "Maxaa Asmay carruurta ku dhacay? May baahdeen? Soo wixii loo baahnay hanti a laguma keeno, carruurtu lagaama warqabo?" Waxay: "Nabi Alla, waa laga warqabaayo, way dhaqan yihiin, laakiin ishaa ku soo degdegta, ishay u nugul yihiin. Nabi Allow, niman qurquruxsan bay ahaynoo ree Bani Haashim waad garanaysaan, marka ishaa durba qaban jirta." Nabig wuxu uhi: "Ha lagu tufo, wadaadda ruqyada yaqaana u keeno, ha ku tufo carruurta, ha la qur'aan saaro." Marka aad buu nabiga uga warqabay ree Jacfar, wuuna dhaqaalayn jiray. Xadiidka asagoo dheer buu marka yimaada, imaamku soo gaabiy, saasuu ujeeda. Maxalushaahidku waa maxay? Nabigu carruurtii Jacfar timuhu ka xiiray. Wayna bannaan tahay carruurtu haddii dhaqaale ahaan iyo nadaafad laga wado in timaha laga xiiro, saasuu sheekhu ujeeda. Baabu dikri nahyi can an yuxlaqa bacdu shacri sabiyi wayutraka bacduhu. Wuxuu baab yahay reebidda layska reebay timaha ilmaha yar qaybna in la xiiro, qaybna la daayo. Waa qazaci layska reebay, naha can ilqazaci dhowr goor waynu soo marray. Axaadiistuna waa mukarar, waad ogtihiin, waxaan xadiidkan ka ahayn hadda aynu sheegnay hadda mayna soo marin. Akhbarna Axmed bn Cabdata Dabi qaala akhbarna Xamaad ibnu Zayd weeye hadda, qaala xadana Cubaydillaah Alcumari can Naafic can ibni Cumara ana nabiy sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can ilqazaci, jeega xiirka iyo qoor xiirka iyo qoorjarashada iyo qoorjarkay dhihi jireen wadaadduhu hore, laakiin waxaa loo jeedaa madaxa qaybna in la xiiro, qaybna la daayo. Ayib, wa bilmunaasaba, markaynu soo marnay xadiidka, su'aal habeenkii ma aqaan ma Sheekh Xasan ba ay weydiiyey mise cid kale, timaha madaxa qayb in la gaabiyo, qaybna la daayo. Axmed wuxuu ihi dhib ooma arko, Ibnu Xambal dhib ooma arka buu ihi. Alimaam Alabhari Almaliki kitaabkiisa Sharxu Ljaamic, jaamica uu ley Ibn Cabdilxakam ee fiqi almaalikiya, kutubta hore ee salafka ahaa, isagu wuxuu leeyahay waa isku mid, timaha qaybna in la gaabiyo, qaybna la daayo, iyo in qayb la xiira, qaybna la daa, waa isku xugum, waa dhaqan majuus, lama ogolo. Halkaasuu maray. Axmed asagu xoogow daahiriyeni baa ku jirta naskiisa, wuxuu leeyahay xiirid baa laga hadlay, gaabin lagama hadal. Marka dhib ooma arkay in qaybna la gaabiyo, qaybna la daayo, laakiin waxaa la ogolaynoo xaaraana qayb in la xiiro timihii, qaybna la daayo. Ra'yiga marka Abhari baad moodaa inuu u dhow yahay macnaha naska. Macnaha naska waa qaacida loodhan jiray itibaacu nusuus aw itibaacu almacaani. Itibaacu alalfaad baa laazima mise muraacaat almacaani baa yaa qasaba? Labaduba waa la ilaalin, itibaacu alalfaad maca muraacaati almacaani, maca muraacaati almacaani. Yani lafdiga naskee shaaricuu sheegay wixii ku macno ah waa la xugum, waa la xugum. Marka timaha qayb la xiiro, qaybna la gaabiyo, la daayo, ama qayb la gaabiyo, qaybna la taago, waa isku mid. Tashabuh baa ku wada jira iyo qaybna in laga tegay, qaybna la daayey. Isku meel ha la sameeyo, hal says oo keliya ha laga dhigo, sidaasaa hawshu ku socota. Adoo masalada marka naqligaas hadalka Axmed waxaa soo guuriyey Abubakr Alkhalaal fi kitaabi tarajul, fi kitaabi tarajul. Ama hadalka Abubakr Alabhari, sheikhu lmalikiyati fi casri bilaa mukhaalif, wuxuu ku jiraa sharxu ljaamic libni Cabdilxakam, waana risaalo yar oo matbuuca ah. Aynu iskaga soconno. Axmed ibn Cabdadabi wuxuu khilaafay Sulaymaan bni Xarb iyo Maxamed bn Fadl can Xamaad can Cabdiraxmaan bni Saraaj can Naaficin bay ka dhigeen. Kubrahana kusoo iyo hawshaa kusoo tilmaannay, dhibba ma laha.
Akhbarana Ibrahim bn Xasan Alkhafcami qaala xadaana Alxajaaj Alacwar buu u jeedaa, qaala bnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Cubaydullahi Alcumari can Naaficin anahu ahbarah anahu samica bna Cumara, ibna Cumar inuu maqlay buu u sheegay, yaquulu asagoo leh: samictu rasuula allahi sal ly slam yanha can ilqazaci, nabigoo ummadda ka reebaya qoorjarka ama timaha qayb in la xiro qaybna la daayo. Akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Moxamed Bashr Alcabdi, waad soo marteen dhowr goor, qaala xadana Cubaydullaahi Alcumari can Cumar bni Naafic. Cumar bn Naafic hadda waa Naafic wiilu dhalay weeye. Can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara qaal: nahaa rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu ummadda u diiday can ilqazaci, qoorjarka ama timaha badh in la xiro badhna la daayo. Waana dhaqan yuhuud lagu shabahay, anaga soo marray inuu nabigu yidhi waa zay lyahuud, zay lyahuud. Ayib. Akhbarana Maxamed Bashar mudar sheikh ljamacati qaal xadana Yaxya Saciid Alqaطaan qaala xadana Cubaydillahi Alcumari qaala akhbaranii Cumar bn Naaficin can Naaficin can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu alayh wali wasalam naha, ummadda wuxuu ka reebay can ilqazaci, qoorxiirka ama qoorjarka ama timaha badh in la xira badha la gaabiyo. Waa inagu ku soo maray inuu Nasaa'i soo yidhi wa xadiidu Maxamed Bashrin wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan awlaa bisawaabi, maxaa yeelay riwaayada Cubaydillaah bayna Cubaydillaah iyo bayna Naaficin gelisay wiilkiisa Cumar ayaa maxfuud ahayd. Hadda ka horna waynu soo sheegnay ila tahay. Ayib. Baabu itikhaadi aljummati, wuxuu baab yahay tima dheer in la samaysto. Waa inaga soo sheegnay timuhu waa laba qaybood, wafra iyo jumma iyo lima, saddexdaa qaybood. Timuhu hadday intay dheeraadaan dhegta soo gaadhaan, dhegta soo gaadhaan ama dhegta meeshaas dhagaha la gashada ay hoos ka maraan ama soo gaadhaan, wafra la yidhaahdaa, wafra ayaa la yidhahdaa. Hadday intay soo dhaafaan ku dhowaadaan garbaha laakiin aysan gaadhin, intay soo dhaafaan dhegta oy luqunta kala barhkeeda ku soo dhowaadaan iyo garbaha ku soo dhowaadaanna, limmaa la yidhahdaa, limma. Hadday garbaha ku dhacaanna jummaa la yidhaahdaa. Saddexdaa nooc bay timuhu noqdaan. Timaha Afrikaan xaalkooda alla garanaya. Akhbaranaa Cali bn Xusein Addirhami can Umayata bni Khaalid Alqaysi can Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabic can Ilbara bni Caazibin radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu lahi sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu ahaa rajulan mid timihiisu kala baxsan yihiin. Rajilku waa timaha dugusha la yidhaahdo, timahan bisqoollayda ee saa u daatay ee aan laamaynin ee Jaynaha iyo Kuuriyaanka iyo indhayrtu ku aafaysan yihiinna nabigu ma ahayn way timihiisu. Timahan adaga Afrikaan jeejeedhka ama cadaadda ana ma lahayne, tima carbeedoo jilicsanoo dugulu lahaa oo marka la shanee dhexda ka jabahaya oo qaabkii loo dhigaba u dhigmahaya. Rajulan tima furfuran buu lahaa oo dhexda ka jabo carbeed wey. Marbuucan xagga citaalkana nin dhexaad buu nabigu ahaa. Rajulku waa timihiisa, laysa bisabti waljacdi alqatiti waa loo jeedaa. Waa tima adagoo goonana ma lahayn, tima bisqoolleyana ma lahayn. Ayib. Marbuucan buu aha xagga citaalkana nin dhexuu ahaa. Cariid maa bayna almankibayn, labada garab intuu dhexaysa nabigu waa ballaadhnaa. Waa inta sare, sadriga qaybta sarea loo yidha. Intan haddaad ka ballaadhato waa foolxumo, haddaad laakiin garbaha kale ka ballaadhato waa qurux wey. Weliba haddaad qaybta hoose ka ballaadhato hawlo kala la sheegada aanaa sheegayn ka soco. Cariidu maa bayna almankibayn, labada garab inta ka dhaxaysa axad ballaadhan buu ahaa. Kaha lixyati, garhkiisuna uu weyn yahay. Kaigu waa khilaafu tawiil, garh gaaban laakiin buuxoo jimiq ah ayuu lahaa wey. Garhkan dheeree baxsan waa laga quruxsan yahay, garhka lafgadheedka buuxiya ee ninka libaaxa ka dhiga kaasaa la rabaa, kaasuu nabigu lahaa wey. Kaha lixya, mid garhkiisu buuxo oo uu shimiq yahay buu ahaa. Tacluuhu waxaa ka saramari jirta xagga midabka suubanaha xumratun, guduud ama casiid. Waxaa laga soo hadlay tintii suubanaha calayhi isalaatu wasalaam, citaalkiisii, ballaca garbihiisa. Xigmaana ku jirto, nin ninkuu ka garab ballaadhan yahay waa ka yad culus yahay xagga in la tumaatiyo ama ruuxa nabarka lagu dhufto waa ka nabar culus yahay, leanno gacantu waxay ka timaadaa garabka. Garabku hadduu ballaadhan yahay gacan xoog la ruuxa ku dhacaysa, gacan xoog la ruuxa ku dhacaysa. Tacluuhu xagga midabkana tacluuhu xumra. Ashamaa'il Almuxamadiya ayaa nabiga tilmaantiisi iyo muwaasafaadkiisi iyo akhlaaqdiisi, khuluqiisi lagu soo dhammeeyey. Marka halkaasaad ugu laabanaysa. Jummatu, wa hada bayt alqasiid. Jummatu halabtiisuna ilaa shaxmati udunayhi, dhegihiisa fiidooday gaadhi jirtay. Waa fii bacdi alawqaat, marna garbahay ku dhici jirtay, waa inaga soo marray fii bacdi alawqaat. Ila timaha hadii kor hal xaltaaga nabigu waa cumraysan jiray, waa xajiyey. Ayib. Laqad ra'aytu, nabigaan arkay, fii xullatin xamraa, isku joog guduudan ama cas baa nabiga ku arkay. Maa ra'aytu, mana arag bur, axsana mid ka wanaagsan minhu min rasuulillahi fi xullati xamraa wey.
Nabi Maxamed oo isku joog gududan ama cas qaba axad aadamoo ka quruxsan weligay ma arag buuri. Akhbaranaa Xaajib ibnu Sulaymaan Almimbeji, meesha hadda Mimbeji la yidhahda lasku haysto yuu ka soo jeedaa imaamku, waana shuyuukhda Nasa'i la tafaruday fi riwaayati canhum fi lkutub sita. Can Wakiic Abu Sufyaan alru'aasi can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq Asabici can Albara ibni Caazibin qaal, wuxuu uhi saxaabigaas radi allahu tacaala canh: maa ra'aytu, ma arag, min dii limmatin, tima dheer nin leh, min dii limma, limadu hadda waynu soo marray, waa timaha ku dhaca garbaa, oo fii xullatin isugjoog qaba, cafwan, min dii limatin, nin timo dheer oo axsana kaga wanaagsan, fii xullatin isku joog, min rasulilah, rasulka kaga wanaagsan ma arag. Walahu, nabigu wuxuu lahaa, shacrun timo yadribu garaaca mankibayhi fii bacdi alawqaat garbaha ku dhaca. Akhbarnaa Cali bni Xujr bn Yaas Asacdi qaala akhbarnaa Ismaaciil. Hadda timaha hadaad dheeraysato laba mid unbaad noqon: in la yidhahdo waa argixiso oo qolyihii dowla islaamiya weeye iyo jihaadiyiintii, iyo in lagu yidhahdo waa qaroof, ciyaalkii yararka ciyaasiyaha warkoodii weeye. Labadaa mid unbaa Soomalidu hadda kuu fasirahaya. Soo sidaa ma ah? Labadaa qoys baa timaha dheerayste oo timaha dayste. Ayib, marka waa wax isbedele weeye, waa dhaqankii suubanaha iyo saxaabadu in hawshaa la sameeyo. Ayb, akhbarna Cali bn Xujr ibn Sacdi qaala akhbarna Ismaaciil ibn Culayata can Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin qaal: kaana shacru الnabiy, nabiga timihiisu waxay ahaayeen ilaa ansaafi udunayhi, dhagihiisa bartamahooda, nuskooday gaari jireen markay gaaban yihiin wey. Markay dheeraadaanna garbahay ku dhici jireen. Tinka laga hadlaya garbaha gaadhay ama dhegtana waa tinka madaxa bartankiisa ka soo dhaca. Kuwa marka hore dhegta agtiis ku yaallay meesha dooran bay gaadhayaan, kuwa ayagu way socod badan yihiin ee timaha badankoodaa laga hadlaya intay u badan yihiin. Akhbarna Maxamed Macmar Alqays Albaxraani min shuyuukh aljamaca, waad soo marteen. Xaddathana Xabaan ibnu Hilaal. Xabaan waa bifatxi alxaa'i, ama Xibaan ibnu Muusa asaga waa bikasri alxaa. Xibaan ibnu Muusa way ninkaas, ama wadaadkan waa Xabaan. Farqun bayna Xibaanin wa Xabaan. Xabaan ibnu Hilaal qaala xadana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canh ana الnabiya sala allahu alayh ali wasalam kaana yadribu shacruhu mankibayhi, timihiisu waxay ahay kuwa ay garaacaan, kuwa garaaca mankibay, garbihiisa ku dhici jireen markay bataan ama fi bacdi alawqaat. Baabu taskiini shacri, timaha in la dejiyo, la habeeyo, la hagaajiyo baa loo jeedaa. Taskiinku waa timaha kala taagan ee buuqu ka taagan yahay in la islaaxiyo, heshiis lala galaa laga hadlaaya. Ile timo markay filfilaa yihiine basaasan yihiin, timo kacsanoo dagaal ku jiray u egyihiin. Marka waa in la dejiyo, la saliideeyo, la shanleeyo, la isku celiyo ayaa la yidhahdaa. Ayib, markaad safar hadda gelaysana xuuka intii la mariyaa la adkeeyaa, ama xabagta qaarkood baa la mariyaa. Somaali dhaqanka way lahaan jirtay, laakiin hadda waxaa weeye howlo kalaaba isbedelay. Akhbarna Cali bnu Khashram Almarwazi qaala akhbarna Ciisa bnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabici baa loo jeedaa, can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan imaam ahli Shaam, can Xasan ibn Caطiyat Almuxaaribi, waa iqaة faqihu nabiil zaahid, ila annahu rumiya bilqadar. Wuxuu uhi wadaadkaas Xasan ibnu Caطiya Almuxaaribi can Muxamed bn Munkadir ibn Cabdillaahi Almadani can Jaabir Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: ataana الnabiyu, nabigaa noo yimid haddaan ansaarnahay, fara'aa, wuxuu arkay, rajula nin haa'ira ara'si, madaxiisu kacsan yahay, madaxiisu markaa basaasan yahay loo jeedaa, oo timo meelba taagan yahay, oon isku aadanayn, oo timuhu habaysnayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: amaa yajidu haada, kan miyuusan helaynin, maa yusakinu bihi shacrah, timihiisu wuxuu ku dejiyo, intuu biyo mariyo shanlayo timaha ma isku habeeyo, hadduu subag iyo dufan iyo wuxuu ku dhaashadaba waaye. Ayib, xadiidku tatimuu leeyahay, Abu Daawud aad ku soo marteen. Uma ra'aa rajulan aakhara calayhi hiyaabun wasikha, nabigu haddana wuxuu arkay nin qaba dhar wasakhaysan oo usgag leh. Faqaala: ama kaana haada yajidu maa yaqsilu bihi thawbahu? Nabigu wuxuu uhi: kanna wuxuu marihiisa ku dhaqday miyuu waaye? Biyaha lagu dhaqdaa oo dhiiqada marka dambe saabuun looga dhigaa, gasaankastaa saabuun looga dhigaayo, qaabo badan ba wax loo dhaqdaa. Ma inaad ooma hesho oo saabuun fiican hesho qasab ma aha. Ayib, waa la ishabeeyaa. Gasaagastu waa saabuunta remiiga, ninkan garana isaga u taalla. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas. Maxalushaadku marka waxaa weeye in timaha la habeeyo, la hagaajiyo, waa min sunan alambiyaa, waana min ashariica alislaamiya. Inaad marka tira waan suufiyeyn hayaa oo madaxaan raamaysan oo taaban mahay oo wasakda iga dhici, howlaha looma baahno. In daruuraba ay kugu kalifta mooyeen, madaxaada waa inaad ka warqabto oo qindhicil iyo foolxumo iyo wasaq iyo aan timada lagu arag iyo muxuu ahaa filginka xala dhex seexatoo kaa taagtaagan iyo cawskii oo madaxa kaa taagan oo ka buuqsan, hawlaha waa in la iska ilaaliyo.
In sidii qolyihii sawaaxiligan dhex joogna maalin walba lasoo xirtana looma baahno oo timihii ibir laga dhigo. Dhaqankaad wadaana dhaqan asaguna aafaa weeye. Marka waxaad arkaysaa uun aroor walba waa xiiran yihiinba, waa un mulukaysan yahin, ninkaas waa seeman yahay. Dhibkaa muxuu ahaa? Imtixaan wey. Akhbarna camr Cali Alfallaas qaala xadana Cumar ibnu Cali Almuqadami, waa nin iqo imaam, ila anahu sayi'u tadliis, tadliis aad u xun buu leeyahay oo lagu eedeeyaa, laakiin iskaga soco. Qaala xadaana Axmed Saciid Alqaطaan can Muxamed Munkadir, cafwan, can Yaxya bn Saciid ibn Qays Alansaari wey, Qaطaan maaha, odayga weynaa weeye. Ayib, can Muxamed Munkadir wuxuu khilaafsan yahay wadaadkii ah Xasan ibn Caiya, Xasan ibn Caطiyat Almuxaaribi, can Muxamed Munkadir yuu khilaafsan yahay. Xadana Yaxya bn Saciid Alansaari can Muxamed Munkadir can Abi Qataadata Alansaari qaala Qataada wuxuu yidhi: kaanat lahu, waa iltifaat, kaanat lii baa la rabaa inay noqoto, soo ma? Marka asagaa iska hadlahaya. Kaanat lahu ay kaanat lii, waxaa ii ahayd buron lahaa haddaan Abu Qataada ahay, jummatun dakhma, halab dheer, time aad u dheer baan lahaaba, aad u weyn. Fasa'ala nabiya, fasa'altu nabiya, haddana laga rabaa tiibuu weli ku socdaa. Nabigaan weydiiyey timaha waxaan ku samayn lahaa. Faamarahu, nabigu wuxuu amray an yuxsina ilayha, inuu timaha hagaajiyo, wa an yatarajala kula yowmin, maalin walbana inuu shanlaysto. Alimaam Nasaa'i wuxuu ku kubraha ku yidhi: wahada ashbahu bisawaab, wahada ashbahu bisawaab, kanaa sawaabka u eg buu yidhi. Maxaa yeelay midka hore wadaadka Maxamed Munkadir la yidhaahdo samaacuhu can Jaabirin, xadiidkan uu ka maqlay khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Wuxuuna Axmed yidhaahdaa waxaa la tafarudba xadiidkan kala tafarud Munkadir qaabkan loo dhigo min xadiidi Jaabir laga dhigo Xasaan ibnu Caiya. Marka saasuu Nasaa'i kuu leeyahay riwaayadan dambe Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari can Maxamed Munkadir can Abi Qataada ayaa ka fiican midda hore ee Jaabir. Wa an yatarajala, inuu shanlaysta nabigu waa amray, kula yowmin, maalin walba. Horaanna waxaynu soo marray fii baab atarajuli hiban inaan la ogolayn aroor walba in la shanlaysto. Markii wadaadda waxay ku jamcinayaan hadduu xadiidkan sugnaado, waxay leeyihiin ruuxa timihiisu dheer yihiin ee aad u badan yihiin ee hadduusan maalin walba hagaajinin ay qaabkaa noqon hayaan, asagu waa loo ogol yahay. Laakiin ninka timihiisu yar yihiin maalinkii labadii maalmood mar ha shanleey ama saddexdii beri mar ha shanleey. Ayib, qaabkaasay ku jamciyaan. Daara Qudni iyo marka Bayhaqi iyo Nasaa'iba riwaayada hore waxay ku eedanayaan inqiaac bay ku eedanayaan. Tan dambe laftirkeedu waxay leeyihiin in Munkadir laftirkiisu lam yasmac min Abi Qataada ay leeyihiin. Ayib, marka tanna waa mursalo, ta horena waa macluulo. Waxay macluulo ku tahay tafarada biha Xasaan ibn Caiya Almuxaaribi. Axmed baana aad iskugu u adkeeyo, yidhah ninkaasi warkiis waxa kama jiro. Marka inqiaacu waa fi riwaayati Abi Qataada, yaanan sakatiin, ciladuna waa fi xadiidi Xasaan ibn Caiya. Ayib, laakiin xadiidku shawaahid badan buu leeyahy, macnihiisuna waa sugan yahay. Baabu farqi shacri, timaha in la sheexeeyo. Farqigu waa meesha bartanka madaxa bartankiisa ah in timaha la kala rogo, la kala rogo. Qolyihii Soomaalidu wadaadaheedu, qolyihii dariiqooyinka ama axkaanleyda ahaa ama xertu markay xaragoonayso waa la samayn jiray waagi hore, laakiin hadda waxaa loo arkaa hawl iyo reebaadiinimaa loo arkaayo, waa lagu yar kibray. Akhbarna Maxamed bn Salamة Almuraad Aljamali qaala xadaثana ibn Wahb bn Cabdullah can Yunis bn Yaziid Alayli can Zuhriyi can Cubaydillaah ibn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal ly slam kaana suban wuxuu ahaa yasdulu shacrahu, timihiisa kii sii daaya. Sadligu waa irsaalu shacr, timahoo la sii daaya oon la sheexaynin oo bartaa timo kala baxaan aan laga kala rogin, iyagoo sidooda ah mid walba meeshuu u socdo u dhaco, kuwa geesana dhinacyaha u dhacaan, foodina hore u soo dhacdo, kuwa xagga dambe jirana xagga qadaadkii jeegada ay u dhacaan oo faraha laga qaado, gadhow lagu daaya gafuur dhaaf la yidhaahdo. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen yafriquuna kuwa sheexeeya oo kala geeya meel mafriq, meesha madaxu ku kala baxo ayay ka kala saari jireen. Yafriquuna shucuurahum, timahooda kuwii sheexayay ahaayeen. Wa kaana rasuulullah, rasuulka ilahina wuxuu ahaa yuxibu kii jecel muwaafaqata ahli kitaab, yahuudiya nasaara inuu waafaquu jeclaa, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, dhaqanka aan waxba la farin ee Ilaahay uusan waxba oga sheegin, waxyina uusan ka soo gaadhin. Hadday mushrikiinta carbeedna wax sameeyaan, qolyahan ahlu kitaabkana dhaqan sameeyaan, kuwan kitaableyda ah ayuu ku raaci jiray. Ila iyagaa u dhoweeye dariiqadii ambiyada, iyagaa u dhow. Kuwanoo mushrikiin kitaabba ma laha, caqligooda iyo idabdarrada ay wataan bay diin ka dhigtaan. Kuwana xoogow diin baa sheegta inkastooy kafara yihiin. Marka laba shay hadday isqabtaan, kolba kaad leeda xaqu u dhow yahay Haddaadan xog kaloo khaasa haynin ayaad xaggiisa u iilanaysaa fii ma lam yu'mar fiihi bishay. Uma intaa kadib faraqa rasuul lah, rasuulka ilaahi baa timihii sheexeeyey. Bacda dalika, intaa kadib. Riwaayadii Macmar baana ka fiicano. Uma umira bilfarqi fafaraqa. Waagii dambe waxaa la amray nabigu inuu timaha sheexeeyo, markaasuu sheexeeyey. Culamadu waxay leeyihiin waagii hore ahlu kitaab iyo mushrikiin waxaa kuu dhow ahlu kitaabka. Mushrikiintii markay islaameen oy carab diinkii qaadatay oo muslimiin noqdeen, ayagii baa diinka u dhawaatay, muslimiin noqdeen. Waxaana gaalnimadii, cinaadkii, kufriga ku hadhay iyo madaxadaygii yuhuud iyo nasaaro. In la khilaafo markaasay laasimta iyaga. Khaalifu ahli kitaabi alyahuud wanasaara, khaalifu ahli kitaab, halligaasay timid, lianna mukhaalafadii sharciga ahayd baa ayagii ku soo koobantay, maadaama mushrikiin alcarab ay diinkii qaateen oo islaameen. Macnuhu waa sida, macnuhu waa sida. Haddii laakiin riwaayada la qaato, riwaayada Macmar la qaato, waxyi baa yimid wey. Uma umira bilfarqi cafwan fafaraq, markaasuu kala geeyey. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Xadiidkan qolyaha qaba sharcu man qablana waa xuja, usuuliyiinta daliishada, yaa daliishada. Qolyana waxay dhaheen idinkuba xujo idinku yahay, idinkuba xujo idinku yaho fii ma lam yumar fiihi bishay. Maxal nisacna ma ahaynba taas, maxal nisacna ma ahayn. Nabiga marka raaciddiisa uu asagu raacay uu sameeyey ayaa xujo annaga noo a mooyeene, nabigu xujo kumaha ayagu. Maxaa yeele laba gaal baa ishaya, arrintaana xog khaas oo waxya nabigu kama hayo. Marka waana iska caade iyo dhaqan timay bay iska ahayd. Marka kuwii u dhowaa islaamnimada ama uun diinta u dhowaa ayuu markaa ku raacay. Baabu tarajuli, shanlaysi buu baab yahay. Akhbarna Yacquub bn Ibrahim Addawraqi, shaarixu wadaadkan Yacquub wuxuu huwa Aljuzajaniyu alxaafid. Waa sahwi, waa sahwi ayadna laftirkeedu waa sabqu qalam. Intaa wadaadku ma garan la'a, laakiin carabkun baa kaga dhaca ama gacantaa kaga dhacday. Ayib, Yacquub bn Ibrahim Addawraqi weeye, min shuyuukh aljamaca. Qala xadana ibnu Culayata Ismaaciil can Aljurayri Saciid bnu Iyaas Aljurayri can Cabdillah, waa nin iqo imaama, ila anahu ikhtalata fi akhiri cumrihi Jurayri, lakiin riwaayat ibnu Culaya waa miman samica minhu qabla alikhtilaat buu ku jira, asaga iyo Sufyaan Athawri iyo jamaca waaweyn iyo Xamaad ibnu Zayd iyo waa miman samica minhu qabla alikhtilaat. Can Cabdillahi bni Buraydata bni Xusayb weeye hadde, ana rajula min asxaabi الnabiy, nin asxaabta Nebi Maxamed ka mida, yuqaalu lahu lagu magacdhaabo Cubayd. Cubayd waana khata oo waynu soo marray, waa Fadaala ibnu Cubayd, Fadaala ibnu Cubayd weeye. Ayib, waxaa dhici karta meesha inay ka go'anta yuqaalu lahu ibnu Cubaydin oo Fadaala ibnu Cubayd loo jeedo. Maxaa idin dhiga idinka? Fadaala ibnu Cubayd way saxaabigu, horaana waad soo marteen. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: ina rasul lah sal slam, rasulka ilah wuxuu kaana yanhaa, ummadda kii ka reeba, can kaiirin, wax badanoo min alirfaahi, raaxaysi ah. Alirfaah huwa tamatuc, atamatuc. Ayib, in marka la mayaco oo xaragada nafta layskaga qaado oo faraha la taagtaago so lama baahno, hana la ishabeeyo sida haweenkan ayaan loo mayicin wey. Hawsha dumar baa iska leh. Kaana yanha can kaiirin min alirfaahi ay min atamatuc. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Ibnu Burayda, saxaabi taabiciga wariye xadiidka Cabdillahi ibn Burayda ah, ayaa waxaa la weydiiyey can ilirfaahi macnihiisu muxuu yahay. Ruwaadda de waxaysan garanayn iyo lafdi aysan garanayn macnihiisa iskama wariyaan. Markaad sheekha xadiidka ka qaadato, xadiidku sheekhu waa fahmay, laakiin macnaha ii jilci, waa la weydiin ardayga iyo sheekhii xadiidka sheegay. Qaala wuxuu uhi: atarajulu, ay tarajulu kaiiran baa loo jeeda, shanlaysiga basa ma aha, wa almubaalagatu fi tarajul baa loo jeeda. Taqadama fii baabkii toddobaad baynu ku soo marray. Hadda baabki waxaynu maraynaa lixdamaad, baabkii toddobaad ee min kitaabi zina aynu ku soo marray, min wajhin aakhara hayra hada, min wajhin aakhara hayri hada. Marka baabu tarajuli hiban baynu ku soo marray, isagoo weji kale ka imanaya xadiidku. Ayib, baabu tayaamuni min atarajuli, atayaamuni cafwan fi tarajuli, in la midigaysto shanlaysiga xataa markaad shanlaysanayso dhanka midig baa shanlada ka bilaabi. Ayib, أخbarna Maxamed bn Cabdillah الصنcaani qala xadana Khalid bn Xaarith alhujaymi qala xadana Shucba bn Xajaaj qaala akhbarani Ashcath ibnu Sulaym ibn alaswad baa loo jeeda. Qaala wuxu uhi imaamkaas: samictu abi, aabihi de Sulaym ibn alaswad Abushacthaa, yuxadiu asagoo xadidka ka tabinayaan maqlay, can Masruuq bn alajdac can Caaisha radi allahu tacaala canha. Wadakara, wuxuu sheegay, bacdu nusq baa anna qorahaya, annadaasi waa khalad, annadaasi waa khalad, kubrahana kuma imanin, kutubta kale kuma imanin. Ayib, can Caaisha radi allahu taala wadakara wuxuu sheegay way raawigii oo Caaisha xaggeeda ka tabiyey, rasuul lah sal ly slam kaana inuu ahaa yuxibu kii jecel attayaamuna, midigaysiga, ma stataaca intuu awoodo, Fii uhuurihi, weyse qaadkiisa iyo dahaara qaadka ama qabayskaba Allah ka dhigay dahaarada xaydka iyo janaabada iyo laga dahaaro qaadanayo, iyo wa naclihi ay wa tanaculihi bay ka dhigan tahay kaba xidhadkiisa, iyo wa tarajulihi shanlaysigiisa. Hadduu shanlaysan oo feedhan hayay iyo hadduu kaba xidhan iyo hadduu dahaaro qaadanba, dhanka midigtaa lagu bilaabaya. Haddii marka la rumaynayana waxay u baabta, waxaan ku soo marray kitaabu tahaaraynu ku soo marray inuu Nasaa'i u arkay asagu inuu yahay min baabi tahaara oo midigta lagu rumaynayo. Haddaad u aragtay inay tahay rumaygu iyo cadasho ay tahay min baabi isaalati alawsaakh, min baabi isaalati alawsaakh waaladaa, nijaas iyo waxaan nadiif ahayn iyo waxaan fiicin la iska zuulinayana waxaa loo isticmaali bidixda. Haddaan u aragna inay tahay min baabi altakarum walkaraama oo min baabi ahaaraat walwuduuna midigtaa loo isticmaalaya. Inuu yahay min baabi alkaraama wاطahaarana, asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi baa ku tusay. Siwaagu iyo rumaygu afku tahiriyaa, ilaahayna waa raalli gareeya, ilahayna raalli buu ka yahay. Marka waa min baabi alkaraamaat weeye. Marka midigtaa iskale, bidixda inaad barataba mooye waad ku rafaadiba, inaad barataba mooye waad ku rafaadi, laakiin wadaadda isticmaalo bidixda isticmaalaa jira. Baabulamri bilkhidaabi, cirada in la cilaamo faridda la isfaray la is-amray waad soo marteen. Akhbarna Isxaaq Ibrahim qala xadana Sufyan bn Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wa Sulaym bn Yasaar anahuma samica Aba Hurayrata, labadaa imaam fuqadii xilligoodiga weeye, waxay maqleen Abu Hurayra yukhbiru ka warramaya ka tabinaya xadiidka can rasul lah subani lah sal lay slam. Qaala nabigu wuxuu yidhi fii xadiidihi: ina alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaaro, laa yasbuquuna, ciradooda ma bedelaan, laa yasbuquuna, ciradooda ma cilaamaan, ma rinjiye, fakhaalifuuhum, khilaafu oo idinku cirada garhka iyo madaxa ku taalla cilaama. Ayib, amarkaana sida jumhuurtu u badan yihiin waa amru istixbaab, amru istixbaab. Axmed baa laga wariya inuu yahay amru iijaab laga wariya. Akhbarana Maxamed Cabdilacla Asancaani qala xadana Khaalid huwa ibn Alxaarith Alhujaymi qala xadana Cazratu wa huwa ibnu Thaabit can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin qaala utiya الnabiy, nabigaa loo xadiidkan waan soo marray lakiin ariiqa maynan soo marin. Utiya nabiyu, nabigu waxaa loo keenay sala allahu alayh ali wasalam biabi Quxaafa, Abi Quxaafa loo keenay, Abubakar aabbihi, wa ra'suhu madaxiisu iyo wa lixyatuhu garhkiisuna kaannahu aad moodo, kaannahuma bay ku fiicnayd, dhib ma laha, kaannahu aad mooddo haqaamatun buuhood inuu yahay. Waa geed cadoo nagaadhoo bixiyo ubax aad u cadoo cirada u eg. Ayib, remiyiguna ay ka samaystaan barkimaha iyo furaashaha ay ka samaystaan. Annagu buuhood baan dhihi jiray. Ayib, ma aqaan idinku waa u taqaanaan. Gawacaye maxaa laga yidhahda Hiiraan? Maxaa la yidhahdaa? Balool. Ha, geedka cadee hadhowna dabayshu qaadee bida reernagaadigu marka dambe intuu gurto uu gurigiisa geystay uu ka buuxiyo baalkii calafuley baa la dhihi jiray, reernagaadi baa la dhihi jiray. Ha, barkimaha laga dhigtaa, barkimaha laga samaystaa. Ya oday baa laga yidhahdaa, joodara laga dhigtaa, soo maaha u ku kaasa sidaas wey. Faqala nabi sal ly slam, nabig wuxuu yihi: hayiruu, badala ciradan, aw iqdubu, ama cilaama. Waa shaku raawi, shaku raawi. Baabu tasfiiri lixyati, garhka in la bedelo, bimacnaa la rinjiyeeyo. Tasfiirku waa la jaallay, in jaallo laga dhigo oo rinji yelow ama jaallo ah la mariyo. Akhbarana Yaxya bnu Xakiim Albasri qaala xadana Abu Qutaybata Salm ibnu Qutayba la yidhahdaa magaciisa, Abu Qutayba mashhuurun bikunyatihi Salm ibnu Qutayba. Qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bnu Dinaar Alcadawi can Zayd bni Aslam can Cubaydillaah ibnu Jurayj, can Cubayd ibni Jurayj, cafwan, Cubayd ibnu Jurayj hore waynu soo maray. Qaala wuxu uhi Cubayd ibnu Jurayj: ra'aytu ibnu Cumar aan arkay radi allahu tacaala canhuma yusafiru, asagoo jaallaynaya lixyatahu garhkiisii. Faqultu lahu fii dalika, arrinkaasaan wax ka idhoon weydiin, waxaan idhi ummaddu way gududisaa, aduguna waad jaallaysaa garhkaadii, waa sidee? Faqaala wuxu uhi Ibnu Cumar: ra'aytu nabiya sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilahay baan arkay oo yusafiru jaallaynaya lixyatahu garhkiisa. Jaallaha laga hadlina waa cilaankan caadiga ah. Cilaankan caadiga marka cirada la mariyo midabkiisu waa jaalle, marka lagu celceliyo yuu gudutaa oo guduud tikha noqdaa. Haddiise laftirkeedooda midab jaalla ah la helo, huruud iyo zacfaraan iyo lagu dhuftana dhib ma laho, waa bannaan tahay. Laakiin Soomaaliya waxaynu taqaanaa cirada in la guduudiyo. Haddaad midab jaalla hadda soo marsato, shuhrayba noqon, way kula yaabayaan. Baabu tasfiiri lixyati bilwarsi wazacfaraan. Wuxuu baab yahay garhka in Lagu jaalleeya bilwarsi huruud iyo wazacfaraani zacfaraan. Zacfaraanka waa la yaqaanaa, laakiin kan innagu aan zacfaraanka u naqaana haweenkuna marsadaan maaha zacfaraanku. Zacfaraanku waa caws yaryar oo hadda guduudan weeyo. Kan hindiga hadda taadka jooga wuu iibiyaa, qolyahan marka nagaaro ku iibin jiray geedaha dhirtana way iibiyaan. Marka waa wax yaroo ka soo baxa dhulka weeyo oo aad moodaysa laba baal buu leeyaho, ashi bukoreyda la odhan jira ama bagalka ama baaraylaha la odhan jiro yar yuu leeyahay. Kadibna ubax yar buu bixinaya. Ubaxa uu bixiya dhexdiisa yaa wax ka soo baxaad moodo timo, waxaa timo moodo gudgududan, timahaasa la goostaa oo markan zacfaraanku waa timahaas wey. Marka qolyahan dadka ruqyada iyo qur-aanka saara tay ku taxliiliyaan ku daraan baa dadka la cabsiiya jinka iyo sixirka iyo isha qabo. Aad ba ugu fiican yahay, aad ba ugu fiican yahay. Intii marka taxliil laga dhigo, haddii qur-aan la saaro, ruuxa la cabsiiyo, Ilahay waa ku caafiya inta badan. Marka la qooyo biyihiisu waxay noqonayaan biyo guduudan bay noqonayaan. Akhbarnaa Axmed, cafwan, marka laakiin la isku dara zacfaraanka iyo warsiga huruudda la isku daro ayay midab jaallaa bixinayaan. Ayib. Akhbarana Cabd bn Cabdiraxiim Almarwazi qaala akhbarana Muxamed, cafwan, Camr bn Muxamed Alcanqazi Alkuufi qaala akhbarana Ibn Abi Rawaad. Ibn Abi Rawaad waa Cabdulcaziiz Ibn Rawaad, in imaam hiqa ila anahu rumiya bilirja, xifdigiisana waxbaa laga yar sheegaa. Can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara qaal kaana الnabiyu, nabiga ilahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wali wasalam, yalbasu kii xidha annicaala kabaha asabtiyata la magdiyeeyey ama la deebi, muxuu ahaa, harag dhogorta laga guray. Sabtiyadu waa juluud albaqar almadbuuqa, la magdiye ama la deebiyey waxaa tidhahdaba. Marna saanta iyadoo tinteeda wadatoon la magdiyeynin baa yaa kabaha laga goostaa oo laga jaangoosta, waa taqaanaan, waa ku yartahay reemiyigu. Marna harag iyo maqaar la magdiyey oo salli laga dhigo gududan oo asaloo quruxsan ayaa kabaha laga samaysta. Marka nicaala sabtiya waa uun kabaha laga sameeyey harag iyo maqaar iyo saan aan lahayn timo oo la magdiyey, cafwan. Wayusafiru wuxuu jaalayn jiray lixyatahu garhkiisana bilwarsi huruud iyo wazacfaraan. Nabigu sidaasuu yeedhi. Ibnu Cumarna nabiga aad buu u raaraaci jiray inuu dhaqanku sameeyo, xataa fii baab alcaadaat iyo waljibiliyaat buu ku raaci jiray. Kaana shadiid atatabuci waliqtidaa'i birasuul calayh الsalaatu wasalaam. Wa kaana ibnu Cumara wuxuu yafcalu dalika, arrinkaa kii sameeya. Marka xadiidkan waxaad moodaa dhowr goor baynu soo marray, min turuq ka soo marray asagoon wadanin intan dambe. Waa saxiixun duuna dikri alwarasi wazacfaraan. Marka riwaayada Cabdilcasiis bn Rawaad baana intaa ku dartay iyo rag aan laga yeelaynin oo xufaad waaweyn khilaafay. Xufaadda intooda kale waxay ku gaabsadeen nabigu garhkiisa iyo ciridiisa wuu jaaluu ka dhigi jiray, kaana yusafir lixiyatahu. Ibnu Cumarna kaana yusafir lixiyatahu, laakiin dikru alwarsi wazacfaraan wadaaddaha xoogow fargeliyey. Laakiin shaahid buu leeyahay habeenii aan soo sheegnay oo min xadiidi Abi Malik Alashjaci can abiihi oonu soo maray, Taariq bn Shihaab, cafwan, Taariq bn Ushayb Alashjaci, kaana khidaabuna maca rasuli lah sal lay wasalam wuxuu ahaa alwarsa wazacfaraan. Kaana khidaabuna maca rasul lah sal slam alwarsa wazacfaraan. Xilliguu nabigu noolaa waxaanu ku cilaaman jirray oo cirada ku bedeli jiray warsi iyo zacfaraan. Marka xadiidkaasaa xoojinaya mooye, laakiin riwaayadda aanu hayno waxay xufaaddu u badan yihiin in lagu gaabsado kaana yusafiru lixyatahu. Ayib, ma aqaan waxay sheekhu Sheekh Albaani maana fiirin wuxuu ka yidhi hawsha ayada wuu israaciyey. Ayib, baabun baabulwasli fi shacri, timaha in la xidhiidhiyo oo timaha timo kale lagu daro inay bannaanayn oo lacni ka yimid oo nabigu diiday, saxaabana diideen, waynu soo maray. Marka waan dareeraynaa insha Allahu tacaala. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciid qala xadana Sufyan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri baa loo jeedaaye, qaala samictu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala canh, radi allahu tacala canhuma, wa huwa cala almimbari bilmadiina, asagoo mimbarka dushiisa saaray Madiina mimbarkeedii, masaajidkii Madiino ee nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam dushiisa isagoo ka hadlahayaan maqlay. Wa akhraja wuxuuna soo saaray min kumihi, wa akhraja xaggana soo saaray min kumihi, kumkiisa, gacantiisa weeye ka soo saaray baa loo jeeda. Kumka hadda gacantaa loo jeeda ama qamiiskii iyo shayguu qabay yaa loo jeedaa. Wuxuu soo saaray qusatan, rucub buu soo saaray ama duuduub oo min shacrin tima ah. Faqaala wuxuu uhi: yaa ahla almadiinati, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culimmadiinna awa?
Dhaqan ka jiray caalamulislaam markaa ma ahayn. Shaamna kama jirin, Ciraaqna kama jirin, Makana kama jirin. Ree Madiino oo dad ka mid ahoo aan fiicnayn yaa hawsha bilaabay. Kabacadka reer Madiina hawsha bilaabay. Isagoo marka Mucaawiya soo xajiyey oo u socda Maka u socda ama ka soo noqday buu la kulmay hawsha. Ayib, markaasuu kala hadlay ummaddii. Culammadii awel maxay culamada lagu yaqaanaa? Wixii ummadda inay ka qabato oo dadka xaqa tusto. Ayib, samictu nabiy, nabigaan maqayaana asagoo ka reebaya ummadda can mili haadihi, tanoo kale, in haweenku timahooda tima ay ku buuxiyaan. Waxaan hadda ay kuwan ku aafisay aan dhex joogno sumayda arag ee imtixaanba ku noqday ee ku baaba'een ee dhaqaalihiiba ka qaatay, xaggana lacnad bay ku kasbanhayaan. Waa daalo deg, daalo deg, aakharaha lagugu cadaabo, adduunkana ku khaariqoo ku caydhtow saad un shilun bixinayso wey. Wa qaal nabigu wuxuu yidhi: inamaa halakat Banuu Israa'iil, reer Banu Israiil baa halaagsamay xiina ittakhada nisaa'uhum mila haada. Reer Banu Israiil fasaadku wuxuu bilaabay bidaar sibiq bay kugu gashaaye, markay dumarkood xumaantan sameeyeen oo iska reebi waayeen, haddana xumaan kale la sameeyey, la iskama reebin. Idan Ilahay waa roga kulligoodba. Marka idinkuna muslimiina is ilaaliya buu imaamku leeyahay. Xumaanta iska qabta oo dhallinyarada qabta oo kabacadka qabta oo qorofyada hala qabto, haddii kale wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Ida nazalat ilbala tacumu saalixa wa aalixay dhihi jireen fuqahadu iyo axkaanley. Waa runtood. Xadidka Ibn Cumar baa daliilu ah, ina alcadaaba ida nazla cama camahum, xadiidkii fi saxiix aad garanaysaa. Akhbarana Maxamed muثنى Abu Musa Albasri wa Maxamed Bashar Bundar can Muxamed ibn Jacfar Gundar weeye hadda. Qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Camr murata Alhamdani can Saciid Musayib qaal, wadaadkaan dhihi jira weeye, ummaddii asagaa aafeeye oo si la iskaga roonaa ay muxadisiin u badqabeen yuu irjaab bilaabay, asaguu qaatay isagoo muxadia, xer badan buu galaaftay. Can Saciid Musayib qaala wuxuu uhi: qadima Mucaawiya, Mucaawiya soo galay, almadiinata buu soo galay, fakhatabana, wuu noo muxaadareeye wey. Wa akhada kubatan, duuduub buu qaaday. Kubadu waa dunta la duubay baa kubada la yidhahdaa. Kuwan harqaanlayaasha sumayda arag siday u duuduubaan dunta. Fakhatabana, waa noo muxaadareeyey, waana wacdiyey. Wa akhada, wuxuuna qaaday kubatan min shacrin, duuduubka xalqa tima ah. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi markaa Mucaawiye markuu kor u qaaday kadib: maa kuntu, ma ahayn, uraa mid filahaya ana axadan yafcaluhu ila alyahuud. Maa kuntu uraa axadan yafcaluhu, ma filaynin bu in ruux samayn ila alyahuud, yahuud mooyeen. Uraa baanay dhiganoo bimacnaa adunnu ah, araa ma ah. So uraa idiima dhigno mise araa baa idiin dhigan idinku? Ura. Ayib, maa kuntu adunnu bay ka dhigan tahay. Axadan yafcalu, axad inuu samayn ma filaynin ila alyahuud, yahuud mooye. Yahuud baa dhaqanka u lahaydoo idabdarrada lagu yaqaanay, horaana Ilaahay ku rogay. Ina rasuul lah sal lay slam balaqa, wuu soo gaadhay shaygaas, fasamaahu zuura. Wow baa meesha dhigan, wowgaa in la gooyaa sawaab ah, waana sida kutubta u badan yihiin. Markuu xukumkii markuu hawshii ummadda u diiday Sayidina Mucaawiya ayuu u gudbay daliilkii. Wuxuu ihi: ina rasuul Allah, waa tacliil, inaday tacliil fi kitaab alusul ku barateen huna. Ina maxaad saa u leedahay oo u diidan tahay? Ina rasul lah sal ly slam balaqa, waa soo gaadhay shaygana soo gaadhay, fasamaahu, nabigu wuxuu ku magac dhabay azuura, baatil iyo been, tin aadan lahayn tintaada ku kab oo ku harqaan, kadibna tima ka dhigo, been soo ma ahaade. Baabu wasli shacri bilkhiraqi, in timaha lagu xidhiidhin karo oo lagu kabi karo karin, khiraq jamcu khirqa, karin iyo time iyo mare iyo wax lagu buuxiyo, waxaas dhan lama ogolo wey. Waxay la mid tahay weye, timihii bay la mid tahay, lama ogolo. Waa inaga soo maray, waa ixdaau takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuuda, daabitku intaas weeye. Haweenaydu xilli ay aroos joogto wax yaroo saa madaxa ugu qabatay oo markiiba tuuraysa hadduu yahay culays ma laha, laakiin in lagu dhajiytamo ay ka mid noqoto oo lagu tidco oo madaxa lagu buuxiyo oy kula socoto, taasaa xaaraan cinda ahli ilcilm. Qolyana waxay dhaheen waxaa lagu qabanaya madaxa hadduu ka duwan yahay oo midab kale uu leeyahay, dhib malahay dheheen. Timihii oo madow, gabadhu timi madow ay leedahay ee caallo cadcad ku qabatay ama xadhka cad iyo xaskul bay ku fidsooday ama maydhax bay ku buuxisay, maydhaxda midab kale ay leedahay, timihina waa madow yihiin, ruux walba wuu garanhayaa waxaan inuu yahay wax la kabkabay, laguna kadsoomi mahayay dheheen. Laakiin shayga la diidan yahay cawna Allah ka dhigay waa shayga le midabka timahoo kale. Wadaadana halkaasay mbeedheen waxay isku dayeen inay qooraansadaan nahyiga xikmadiisii cillada ay fiiriyaan, laakiin cumuumku wuxuu keenayaa, waad soo marteene, Gebi ahaanba shay ku midab timaha iyo shay aan ku midab ahaynba laguma kabi karo, lagumana dari karo. Akhbarana Camr bnu Yaxya bn Xaarith Alximsi qaala xadana Maxbuub ibnu Muusa Abu Saalix Alantaki. Antakiya hadda waa waagi hore Sham bay ka tirsan, laakiin hadda waa beled ka tirsan weeye Turkiya. Akhbarana ibn Mark Cabdullah can Yacquub ibn Alqacqaac Alasdi can Qataada ibn Dacaamata Asaduusi can Ibn Musayib, Saciid weeye hadda, can Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu qaal: ya ayuha annaas, dadow, ina الnabiy sal ly slam nahaakum, wuxuu idinka reebay, can izuuri, been abuurka, timaadan lahayn oo beenbeena madaxa inaad ku dhajisato nabigu waa idinka reebay. Qaala wuxuu ihi Saciid: wa jaءa, wuxuu la yimid Mucaawiye bikhirqatin sawdaa'a, karin madow, faalqaaha, markaasuu ku tuuray, bayna yadayhi, muslimiinta uu khudbaynayay, wax u sheegayay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa haada, zuurka idiin sheega waaka, tajcaluhu lmar'atu, haweenaydaa yeelaysa, fii ra'siha, madaxeeda ay ku qaban, timahay ku dhex qaban, uma takhtamiru calayhi, markaasay ku gambaysan, intay timaha ku kabto iyo haddana gambe iyo khimaar ku xidhaysa, kadibna madax weyn oo quruxsan yeelanaysa, guud ba meesha ka soo baxaay. Ayib. Akhbarana Maxamed bn Cabdillaah ibn Cabdiraxiim Albarqiy qaala xadana Asad ibn Muusa Alumawi, Asad Sunna ninka la odhan jiray, kutubta sunnada iyo azuhdi iyo lahaa weeye, ila ana fiihi nasba, xoogo bidcatu nasbi ayaa lagu eedeeya. Qaala xadana Xamaad ibnu Salamata can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dustuwaa'i can Qataada ibni Dacaamata Asaduusi. Nasbigu waa maxay? Nasbigu muxuu yahay? Waa aalubeytka in la kohsado ama la dhibsado. Cali iyo aalubeytka in waa raafidada cagsigoodii, shiicada cagsigoodii wey. Marka rafdiga iyo tashayuca iyo nasbi waa bidac, ma anzal Allah biha min sultaan. Ayib, aalubeytkana waa in la jeclaa oo la xidhiidhiyo, saxaabada Nabi Maxamed waa in la xidhiidho la jeclay, waa laba ahlu khayr wey. Ayib, oo Nabi Maxamed labadiisii garab ahaa in la kala geeyo laysa min addiin, laysa min addiin, bal min albidac. Can Qataada can Saciid Musayib can Mucaawiya ana rasul sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can izuuri, isbeen abuurka iyo baatilka timaha lagu xidhanaya. Wazuuru, zuurkuna waxaa weeye almar'atu, haweenayda weeye, talufu, ku duduubaysa waxaan lahayn, waxaan timada ka mid, calaa ra'siha, madaxeeda ku qabanaysa. Ila marka timaha lagu soo haayo shay kale waa in lagu duubo, lagu qabto. Waxaa u furan saaluunaa u furan oo dee lacagba lagu qaata, waa ogtihi. Baabu lacni alwaasila, xidhiidhisadii in la lacdo, tii iyadu hawsha samaynaysay ee zuurka samaynaysay ha dambayse, hawsha tii qabanaysay ee timaha dhejinaysay ama tima khayrba dhejinaysay ee saaluunka u furaa baa laga hadlayaa. Ama adoon saaluunba kuu furin gurigaada jooga, adu haddaa timahaada dhejisan waa isku mid, rag iyo dumarba waa isku mid, la socohaad. Maadaama laakiin dumarku hawsha u badnayd iyo aafadu waa lagu halqabsaday, jara majra alghaalib weeye. Akhbaranaa Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarkhsi, waad garanaysaa hadda wadaadka dhowr goor waanu soo marray. Qaala xadana Caliy, sawaabuhu Yaxya bnu Saciid. Caliga waxoogu waa khata wey. Kubra Nasaa'ina kuma jiro, kutubta atraaftii Tuxfat alashraaf iyo Anukat Dhiraafna kuma jiro. Sawaabku waa xadana Yaxya bnu Saciid. Ayib, xadaana Caliy meesheeda xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan ku bedela. Can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar ana rasul sal slam lacana, wuxuu lacnaday, naxariista Ilahay ka dheereeyey, alwaasilata, midda timaheeda tin kale ku xidhiidhisee ku kabta. Baabu lacni alwaasila, lacnu lmucayan ayaa marka meesha ka imanaya. Haddaad aragta haweeney timaheeda timo kale ku dhejisay, malcuunataad dhihi kartaa, iyo lacanak illaahu, allaha ku lacnadaad dhihi karta. Maxaa yeelay nabigaa lacnaday, oo kii Ibnu Mascuud: wamaa lii laa alcanu man lacanahu rasuulullah, man lacanahu rasuulullah. Qolyaha waxay dhaheen lacnadu lacnu mucayan ma bannaana, maxaa yeelay lacnadu waa naxariistu ruuxa ka fogayso, ilaahayna u barida in naxariis laga dheerayo. Waqad yatuub, waxaan laga yaaba ruuxu inuu ku dhinto xusn alkhaatima kana toobad keeno. Mar hadday sidaa tahay naxariistiiaan laga fogayn. Wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa, Maqbali, Saalix ibn Mahdi Almaqbali, wadaad dhib badan oo mujtahid ah oo zaydi ah, inkastoo waagi dambe la sunni buu noqday. Wuxuu uhi wakadalika ma bannaano altaraxum lilmuslimiin licannahum qad yartaduun, liannahum yumkin an yartaduu. Qiyaasulcagsi buu ku dhuftay. Haddaad nusuustii sharciga timid ee tidhi kan waa malcuun, aad diideen oo dhahen, waxaa dhici karta ruux inuu toobad keeno oo uu ka toobad keeno. Waxaan leeyahay buu ruux muslim ah Ilaah alla u naxariista lama dhihi karo, maxaa yeele waaba gaaloobi karaa.
Waxay dhahan waayo bannaanta in loo asna wuxuu yihi nusuustaa bannaysa, waa la lacnadi karaa. Falsafada bilaashka iga daayay buuri. Annagu waxaan ka hadlaynaa nin walba daahirkiisa. Kanaan leeyahay Allah u naxariiso, Ilaahu janna gee, ma inagu maxaan ka warramnaa mustaqbalkiisa iyo khaatimadiis mayaan ka warramnaa? Caalam lghayb alla ah, haybka caalim lghayb alla ah, daahirkaa laga hadlahayaa. Ruuxu hadduu ku tilmaanaado ama uu ku dhaco dembi lacnad shaaricu ka ratibay, sawaabku waa in la lacnadi karo. Ibn Cabdilbar isagu wuxuuba qabaa kulu man irtakaba kabiirata min alkabaa'ir yajuuzu lacnuhu buu qabaa isagu, yajuuzu lacnuhu caynan buu qabaa. Wadaadana waxay leeyihiin dunuubta aan kala qaadno, dembiga aan shaaricu lacnad ka ratibin ruuxa laguma lacnadi karay dhehe, laakiin dunuubta khaaska ah ee shaaricu lacnad ku xidhay waa la samayn karaa. Wadaadda waxay aan kala qaadno lacnulmucayan, hadduu gaal yahay ninkuna waa bannaanta, hadduu muslim yahayna lama lacnadi karo. Abu Xaamid Alghazaali iyo wadaaddo ku ta'tura ayagu wayba dheer waxay yidhaahdeen xataa kaafirka asliga ah iyo ka murtadka ah lama lacnadi karo caynan bay dheheen. Lacnu acyaan awsaaf baa la ogol yahay, alaa lacnatullahi cala alظaalimiin cala azunaati wa sharabat alkhumuur walxallaaqiina walfisiqiin, howlahaas la dhihi karaa bay dheheen, laakiin ruux hebel lama dhihi karay dheheen. Waxaasoo dhan waa iska falsafo aan macno lahayn. Meeshii lacnad shaaricu ku keenay waa lagu keeni, meeshuun ku keeninna min baab alqiyaas buu u geliyey Ibn Cabdilbar, bijaamic ana kula minhuma kabiiratun min alkabair, halkaasoo isagoo maray. Laakiin waxaa ka wanaagsan maadaama xukumkan lacnadu uu dhib badan yahay in lagu gaabsado calaa mawaarid nusuus, calaa mawaarid nusuus lagu gaabsadaa wanaagsan. Walcilmu cinda Allah. Baabu lacni alwaasilati walmustawsila, wuxuu baab yahay lacda la lacday alwaasila midda timaha xidhiidhisa iyo walmustawsilata midda codsata in loo xidhiidhisho. Akhbarana Maxamed Muthana qala xadana Yaxya bnu Saciid alqad can Hishaam ibn Abi Cabdillah, cafwi, Hishaam bni Curwata, Hishaam bni Curwata qaala wuxuu uhi wadaadkaas Hishaam ah, xadatatnii Faatima bint Almundir, waa xaaskiisii, wayna soo marray ila tahay, waa zawjun yarwi can zawjatihi, innagu haddamaba ogolinba. Haddaad islaan sheekhada culumala oo diin taqaano Soomaaliga u guursado ama aad guursato, laba ictiraafima sheekhnimadeeda. Naa sheekhnimada ma tiidi, naaf kitaabkaada ma aqaanin, waranaa garanhaya, ma ogolo, raggu sankay taaghaya. Qolya waxay dhaheen islaan aqoonle lama guursada, mid jaahilada la raadsadaa, naftayba kuu keeni. Can Asmaa binti Abi Bakr ana imra'atan, haweeney aqoon leh oo diinka taqaana oo ilmaha qur'aanka kuu barta oo xidh badan kaa qabata, wax ka fiican ma jiro. Wadaada ilmihiisa waxba ma bari karaba haddaan haweeney fiican oo aqoon uusan guursanin, waa isku rafaadaysaan. Ma rag baad la xisaabtantaa mase carruurtii baad wax ka saxdaa? Gabadhu hadday ku filantahay ilmaheeda waa mid barakaysanba, lamaba helaba. Caamadan warkooda ha dhegaysanina, gabdhaha wadaaddaa raadsada. Can Asmaa bint Abi Bakr ana imra'atan, haweeney, jaada rasul, rasuulka ilahi bay u timid, faqaala waxay tidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina bintan lii, gabadh anigu aan dhalay, caruusun waa aroos bay tihi, caruusun waa aroos, waa la guursaday. Caruus rag iyo dumar baa la yidhahdaa, wasnigaa facuula, rag iyo dumarba. Ninku waa caruus, haweenayduna waa caruus, isku mid weeye labaduba. Waxay ku kala tegayaan jamcay ku kala tegayaan. Ragguna waxaad dhihi curs ku jamcinaysaa, haweenkuna caraa'is. Ka rasuulin wa rusul. Rasuul maxaa lagu jamciyaa? Rusul baad ku jamci markaad nin ka hadlayso, markaad rag aroosyo ah oo aad jamcinayso, laakiin dumarku caraa'is baa lagu jamcinaya. Ayib, intaasi ku kala tagay. Amaa mufradka waa isku mid, imra'atun caruus baad dhihi wa zawjun wa rajulun caruus, saas wey. Wa inahaa ayadii gabadhii arooska ahayd ishtakad, nabi allo, way xanuunsatay, way sheegatay. Waa af carabigeenu, waan sheeganaya baad dhihi, hebel berihan waan yaraha sheegtaa, yani waan xanuunsanahay wey. Fatamazaqa shacruhaa, timaheedii baa daatay, oo fii riwaayatin saqata shacruha, fatamazaqa shacruha. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wa ina zawjaha yastaxitunii bay ku dartay. Nabi alla, waxay tihi gabadhii aroos weynin baan guursaday, timina waa ka daateen, wadaadkii aan qabayna ee aan ku meherinayna hala ii aqalgeeyuu leeyahay, gabadhina timi waa ka daateen, seen dhahaa? Haddaan guri geeyo islaan hiire leh oo seeman waa la soo caya. Nabi allow, dhib bay sheegatay hooyadii gabadhii sodohda ahayd, laakiin wuxuu xaaraantu sidaa laguma banaysto. Fatamazaqa shacruha, fahal calaya junaax, wax dembi annaba allow ma isaaran yahay tidhi, in wasaltu lahaa haddaan u xidhiyo timaheedii, in wasaltu lahaa haddaan iyada u xidhiyo, fiihi ay fii shacriha bay u jeeddaa, timihii wixii yare ka joogay haddaan timo kale oogu kabo Oon aroosad fiican oo timo fiican la'aan ninka u geeyo oon qanciyo uu luga dego. Nabi Allow, ka warran. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yihi: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Kuwa hadda jooga iyaysan gabadha u tegin, kuwa hadda jooga hadday u tegi lahayd meesha mafsadaa taalla, maslaxana waa la rajaynayaa, habee lacagtana hoobay dhihi lahaayeen, ku habe madaxa u habee. Maxaa yeele haddii gabadhu saaman loo geeyo wadaadkii, guurkii baa dumahaya. Marka sharciguna wuxuu la yimid inamaa jaءa bijalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid. Timaha xidhiidhi. Nabi Maxamed hawshaa ma qoro calayhi salaatu wasalaam. Maxaarimta Ilaahay in lagu bannaysa biadna alxiyal waa laga digay, waa dhaqan yahuudeed, iska ilaaliya, dhaqan yahuudeed wey. Daruuro weynu haddii loo dhamma hadday timaaddo, shaaricuna baabka uu ruksa keenay haa, laakiin tanoo kale nabigu waa diiday. Gabadh la yidhi waa aroos, ninkeedana wuxuu laha la qalgeeyo, timinu waa ka daateen, waxa ka daran ii sheeg idinku. Ya Xuseen Qalla wuxuu leey koofid baa loo geli. War xataaday lacana allahu alwaasilata, yuulnimada lagu geyn buu leeyahay ama koofiyada loo geliyo. Lacana allahu alwaasilata walmustawsila, hala iska ila hawsha ayada. Xadiidu Caaisha asaguna baab ku yimid oo sidaasoo kale ah, oo sidaasoo kale ah. Xadiid kaloo saxaabi kale u wariyaa jiro, nin asagoo timaha ka daateen, nabi Allah, tima baa iga daatay, aroosna waan galahayaaye, bal warran buuri. Ma taaban kartid. Nin ansaari ah iyo asagu nabigu, nabi Allow, ee gabadhaydii baan aroosahayaa, aqal geynhayaa, timana waa ka daateen, xanuun baa ku dhacay, waxaan rabaa inaan ohoobee ka warran. Malcuun, iyadna malcuuna, ka cararbo. Sidaas wey. Xanuunku waa la ogyahaye, gabadho qiime iyo taya adduunka ku guursaday, madaxeeda ha daaweystaa, qur'aan saarto ama dhakhtar ha u geey, laakiin wasli ma soconayo. Baabu lacni alwaashimati walmutashima, mustawshimana u badan riwaayaadka qaarkood. Lacnu lwaashimati, tii jirkeeda turturuqday ee kalarka u samaysay ama ciridka madoobaysay. Washmigu ciridkana waa lagu sameeyaa, waa la madoobeeyaa, jirkana waa lagu sameeya. Horaan soo mar hawsha iyada iyo tii codsatay iyo tii samaysayba. Akhbarna Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahuya Alxandali qaala akhbarana Moxamed Bashir Alcabdi qaala xaddathana Cubaydillaah ibn Cumar Alcumari. Cubaydillahi ibni Cumar ibn Caasim ibn Cumar ibn Khataab wey, ibn Caasim ibn Xafs ibn Cumar ibn Khataab wey. Cumar baa awow ah, awow labaad mise saddexaad buu u noqonaya. Cubaydillahi ibni Cumar ibnu Caasim, cafwan, ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar wey. Ayib. Can Naaficin bni Cumara can Cumara qaala wuxuu lacana rasuul lah, rasuulka naxariista Ilahi wuxuu ka dheereeyey alwaasilata, midda timaha xidhiidhisa, waalmuutasilata, iyo midda loo xidhiidhiye, cafwan, midda codsata in loo xidhiidhiyo, iyo walwaashimata, midda jidhkeeda bedesha ama ciridkeeda madoobaysa, iyo walmutashimata, midda codsata in loo sameeyo. Baabu lacni lmutanamisaat, kuwa timahooda tifa. Namsiga waa inagu soo sheegna, waa in timaha wejiga la guro si wejigu marka u quruxsanaado ama saalaxyo u yeesho ama u ballaadho, la halsiibo. Iyo walmutafallijaati, kuwa ilkaha qora, ilkaha dhuuba, fanaxda u sameeya, qurxiya lilxusni. Hadday xanuun yimaado howlahan waxaa ka yimid qayd baa ka yimid, qayd baa ka yimid. Laakiin timihii daatay nabigu xanuun ooma arag. Haddaad soo marayseen timihii daatay xanuun in lagu bannaysanaya wasligii nabiga ooma arag alayh isalaatu wasalaam. Akhbarana Muxamed ibn Bashaar Bundar shekh ljamacati qala xadana Moxamed bn Jacfar Gundar baa loo jeedaa, qaala xadana Shucba bn Xajaaj can Mansuur Muctamir ibn Cabdillahi Alkufi, Abu Cataab Alkufi, can Ibrahim Annakhaci, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Calqamata bni Qays Annakhaci, can Cabdillahi bni Mascuud qaal, imaamka wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay baa lacnaday, ama alla ha lacnado, ama jumla khabariya ama waa ducaa'iyo, almutanamisaati, kuwa timahoo wejiga timaha ka tifa ama ka rifa, iyo walmutafallijaati, kuwa ilkahooda qora ama qurxiya. Wuxuuna yidhi Ibn Mascuud: alaa alcanu, miyaanan lacnanaynin oo naxariista alla aanan ka dheeraynaynin man lacana rasuul allah, ay man lacanahu rasuul ullah, rasuulka cidduu lacnaday. Xadiidku qiso dheer bay inaga soo mar, Umu Yacquub Alasadiya hawsheedii baad ku soo marteen. Hawshaan marka timaha wejiga laga gurahayo waa wejiga caadiga ah baa laga hadlaya, ragga dumarna waa u taallaa middaa wejiga caadiga ah. Amaa hadday haweenaydu shaarub iyo garh ka soo baxo, ijmaac baa la soo guuriyaa inay bannaanta inay iska gurto, leannu caada machuuda ma ah. Waxaan isku ogeyn hawsha la diidan yahay inay tahay daabitkeedu ixdaatu takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuuda, ixdaatu takhyiirin daa'imin fii khilqatin machuuda. Haweeney inay garh yeelato ma hawl la isku ogaaba? Inay shaarub yeelatana hawl la isku ogaa maa, waa iska xeeri. Waxaa dhici karta marka dumarka hawsha waxaa ku keena dad yar baaba yeeshee, harmoonka raganimadaa ku badan, Marka waa in dhakhtar u tagto, daawo ay ka qaadato. Marka mar damba way istaagayaan, mana soo baxayaan. Haweeney Soomaaliyada ku dhibanayd oo 2002dii meelahan ka dhooftay, gar weyn bayba lahaydba. Maraykan bay tagtay, dhakhtar u tagtay, waa laga daaway, hadda waa caadi. Shalay maaldow baa lai sheegay intaan weydiiyey, war gabadha hebleed maxay xagee ku dambaysay? Akhbarna Axmed bn Saciid Alribaati qaala xadana Wahb bnu Jariir. Harmoonka iyo unugyada soo saara timaha ragga ee garhkay soo bixiya iyo shaarubta ayaa dumarka qaarkood ku badanaya. Marka timaha saasay usoo baxayaan. Marka waa in kuwaa la yareeyo oo la badiyo harmoonka unuuhada la badiyo, say timuhu u istaagaan. Waa in wixii laisu dheeraatiro meesha tawaasun ka yimaado. Xadana Wahb bnu Jariir qaala xadaثna abi, aabihi Jariir bn Xaazim, qaala samictu Alacmash Sulayman yuxadiثu can Ibrahim الnaqci can Calqamata bn can Cabdillaahi qaal lacna rasuul allah, rasuulka wuxuu lacnaday alwaashimaati, kuwa jidhkooda turturqa ama ciridka bedela, wاlmutafalijaati, kuwa ilkaha qurxiya ama qora, wاlmutanamisaati, kuwa timaha wejiga ka tifa ama ka rifa, almugayiraati, doorshe ee bedela khalq allahi, siduu rabbi wuxuu abuuray. Waynu soo maray xadiidku min ariiqi Mansuur can Ibraahim. Hadda waxaynu haynaa can Alacmash can Ibraahim, isagoo can Mansuur can Ibrahim baynu soo maray. Nasaa-i uu soo yidhi fi lkubra wa qowlu Mansuurin awlaa bisawaab. Wallahu tacala aclam.